Ninkan aada sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Ibraahim. Wuxuu caan ku ahaa magaca Abwaan Jeeste. Waxa uu ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Haddaba warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago maxaa laga yaqaanaa ninkan, maxay tahay sababtii ay NISA oo horey u xirtay ninkan ay usii daysay, muxuu horey u sheegay oo muujinaya inuu ku biirayo Al-Shabaab. Dhammaan warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jeesto ayaa lagu soo warramayaa inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, isaga oo iska xaadiriyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Abwaan Jeesto waxa uu dhowr jeer hore uu si weyn u taageeray ficilada kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku sugan deegaanada Somaliland iyo magaalada Muqdisho intaba. 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xiray Abwaan Jeesto kadib markii laga shakiyey, sidoo kalena la arkay ficilo muujinaya inuu ninkan uu taageersan yahay kooxda Al-Shabaab. Barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebook, ayuu kusoo qoray inuu si weyn u taageersan yahay ficilada kooxda, sidoo kalena wuxuu cambaarayn jiray madaxda dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka intaba. Hase yeeshee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa toddobaad uu ku xirnaa xabsi ku yaala Muqdisho kadib sii daayay, lamana oga sababta kaliftay in la sii daayo ninkaasi. Hase yeeshee 18-kii Oktoobar markii la xirayay maalin ka hor, waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray: "Ciidamada Eritrea ee laga soo daabulayo Eritrea waxba ma soo kordhin doonaan, sidii kuwii hore ayuunbaa debka loogu shubayaa. Xasan Sheekh waa naflacaari, timihiina waa ay ku baxeen oo hoofibuu yeeshay. Waxa uu dirayaa fariin ah: way iga dhan tahay ee miyaan isdhiibnaa mise nafta ayaan wada dhignaa? Loomana soo jawaabin. Ciidamada ATMIS dhowaan ayay baxayaan. Marka ay ka baxaan Soomaaliya, isbeddel weyn oo dhulgariirle baa dhici doona." Sidaas ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook. Hase yeeshee qoraalkaasi kadib nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku xirtay godka Jilicow, halkaas oo uu muddo toddobaada ku xirnaa. Hase yeeshee goor dambe ayaa la sii daayay. Iminka wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu ninkaasi iska dhiibay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ka mid a meelaha sida weyn kooxda Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin, lana sheego inta badan magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale inay joogaan hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa waxa uu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, waxaana uu noqonayaa qofkii saddexaad ee sheegtay inuu yahay abwaan ee ku biiraya kooxda Al-Shabaab. Horey Al-Shabaab waxaa ugu biiray sanadkii hore Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahaana nin si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland iyo magaalada Muqdisho intaba. Waxa uu ninkaasi ku biiray Al-Shabaab. Dhowaan waraysi lala yeeshana waxa uu sheegay inuu ku qanci waayo afkaarta taalla Xamar iyo Hargeysa intaba, sidaasi darteedna uu doortay inuu ku biiro Al-Shabaab. Sidoo kale nin kale oo dhalinyaro ahaa oo isna abwaan sheega jiray ayaa horey ugu biiray kooxda, kaasoo kasoo jeeday gobolada waqooyi. Kanina wuxuu noqonayaa qofkii saddexaad ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ee abwaan sheegta ee ku biira kooxda Al-Shabaab. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta NISA, iyada oo baaritaan dhammaystiran aan ku sameynin, ay usii daysay ninkaas, isla markaana hadda taasi ay u fududeysay inuu u baxo dhanka kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay maamulaan intaba. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Sidee baad u aragtaan? Aragtidiina nala wadaaga.